Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka muuqaal baahiyaha Soomaali News oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobadaad ku daawa doontaana waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Kulan lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha jaaliyadda Ingiriiska ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa gaaray xarunta weyn ee jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho. Golaha guddoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeeray wasiirka amniga ee Khaatumo. Xaflad qalinjabina ayaa loo sameeyey arday ka qalinjabisay iskuulka sare ee Kalabeedh ee gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawo doontaan warkayaga. Mar kale wacana wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay deegaanka Buulamareer oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Kuntuwaare ee gobolka Shabeellaha Hoose, Muxudiin Khaliif Caliyow, ayaa waxa uu sheegay inuu ahaa qaraxaasi mid miino, taasi oo lagu aasay wadada geeskeeda. Waxauna tilmaamay in wadadaasi inta badan ay isticmaali jireen dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay guddoomiye ku-xigeenka xilliga uu qaraxa dhacayay in aysan jirin wax dad ah oo halkaasi mariyay, sidoo kalena uusan jirin wax khasaara ah oo ka dhashay qaraxaasi. Qaraxa Buulamareer ka dhacay wuxuu ahaa mid miino, taa oo dhulka lagu aasay. Cid lala eegto ma lahan qaraxa, wax khasaaraha uu geystay qaraxa ma jiraan. Ciidamada ammaanka ayaa tegay goobta uu qaraxa ka dhacay, waxa ay sameeyeen howlgalo, ayuu yidhi Muxudiin Khaliif oo ah guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Kuntuwaarey. Wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo isugu jira aqoon-yahano ayaa waxa ay gaareen xarunta weyn ee jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho. Sida warkaan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Xasan Maxamed Cali Anteeno.
Wafdigan gaaray kambaska jaamacadda caalamiga ee Alcimra University ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow. Sidoo kale wafdigaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Profesor Cabdulaahi Salaamullaahi, iyo Doctoresa Sahre Cali Taraafiko. Wafdigan ayaa waxa ay kormeer ku tageen kambaska jaamacadda caalamiga ee Alcimra AIU ee magaalada Muqdisho, iyagoo markaa soo indheeyey fasalada ay wax ku bartaan ardayda qeybaheeda kala duwan ee jaamacaddaasi. Sidoo kalena waxa ay tageen lab laboratoryga jaamacaddaasi ay leedahay iyo meelaha kale oo ay markaa ardayda ay ku munaaqishoodaan xilliyada markaa shirarka ay ku jiraan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda caalamiga Alcimra AIU ee magaalada Muqdisho, Profesor Cabdicasiis Kanoni, waxauna ku soo dhoweeyey wafdigaasi jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay oo mahadnaq ballaaran u soo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Profesor Cabdulaahi Salaamullaahi, waxauna uga mahadnaqay dadaalka dheeriga ay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alcimra ay muujiyeen.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay Ditoresa Sahre Cali Tarafico. Sidoo kale halkaasi waxaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Alcimra iyo maamulkeedaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco. Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle, Cabdifitaax Cali Cawil, ayaa jawaab adag ka bixiyay hadal ka soo yeeray wasiirka amniga ee Qaatumo, sida warkaan inoogu soo dira waryahayaga Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawil, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Buuhoodle, ayaa si adag u cambaareeyay hadal kasoo yeedhay xalayto wasiirka amniga ee maamulka Khaatumo, Kayse Cabdi Yuusuf, isagoo Kayse Cabdi Yuusuf uu sheegay in ciidamo Khaatumo ah iyo ciidamo Somaliland isku dhafa ay weerari doonaan magaalada Buuhoodle haddii lagu qabto shirka ku baaqan ismada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee dhowaan la filay inay soo gaaraan deegaanka Buuhoodle. Gudoomiyaha golaha deegaanka waxa uu sheegay oo ku amray madaxda Khaatumo inay arrintaa ay raaligelin ka bixiyaan. Sidoo kale waxa uu isaga uu sheegay inaanay ugu dambeynayn cid dambe arrimaha ammaanka iyo weliba xaaladda gobolka Cayn, waana kan isagoo arrimaha ka hadlaya.
Xaqii ummadda waxaan u dirayaa ummadda reer Khaatumo meel kastoo ay joogto. Ummadda reer Khaatumo waxaan leeyahay, waxaynu samaysanay xukuumad madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, ra'iisul baarlamaan leh, xukuumad meel taagan ayaynu samaysanay. Masiirkii ummadda reer Khaatumona waxaynu u dhiibnay madaxda reer Khaatumo. Marinkii loo masiirka loogu dhiibay way ka baydheen. Waxaa loogu dhiibay oo lagu aaminay oo lagu dhaariyey midaynta ummadda reer Khaatumo, xoreynta dhulka reer Khaatumo. Waxaad moodaa xoreyntii waxay xoreeyeen iska badaaye, intii u dambaysay inay iyaga iminka ku hanjabayaan madaxdii Khaatumo oo ay leeyihiin intii kalena annagaa ogaan ula qabanay Somaliland, inta dambena haddaanu la qabananaa. Oo aad arkaysa wasiirka amniga oo ku hadlaya madaxweynaha Khaatumo afkiisii ku hadlaya xalay waad maqlayseen. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Khaatumo, ciddii aynu masiirkeena ku aaminay, madaxweynihii iyo wasiiradii iyo ra'iisul baarlamaankii way ka baydheen marinkii aynu ugu dhiibanay masiirkeenna. Waa in si deg dega looga tashadaa. Baaqa saddexaad ee aan u diraya waxaa weeye madaxda Khaatumo, madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo ra'iisul baarlamaanka iyo baarlamaanka meesha joogaba. Waxaan leeyahay oo aan ugu horreysiinayaa wasiir Kayse. Wasiir Kayse tripkii ka horreysay wuxuu gacanta u geliyey hubkii ay lahaayeen reer Widhwidh, kuwii yaryaraa iyo kuwii waaweynaaba intuu qaaday ayuu Somaliland faraha ka saaray. Waxaa la yidhi waxaa jira nin soo gelis rag leh oo sii bixis dumar leh. Ma uu kala soo noqon wixii uu Somaliland gacanta ka saaray, hadday hubkii yareeraa ahayd iyo hadday kuwii waaweynaaba ahayd, waxba kama soo celina. Somaliland ayaa sidii ku hantiday. Maantana wuxuu u dhaaranayaa intii lagu baxsaday ee Somaliland layskaga celiyey ayaa wasiir Kayse u dhaaranaya.
Kama dulqaadanano, kama dulqaadanano. Somaliland dhulkayaga laguma maamuli karto. Annagaa shir ku qabanana, annagaa dhulkayaga leh. Hadday iyagu isdhiibeen, inta qof uu ka nool yahay ummadda reer Khaatumo, qof intuu ka dhaqdhaqaaqayo ma gacanta isu gelin weyna Somaliland. Tallaabo sharciyaanu ka qaadanaa. Waxaan kale oo halkan baaq uga diraya xukuumadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweynaha hadda ka yahay. War shalay tii ka dhacday waa isla ogeyn, maantana tii ayaad wadaan oo aad dhinac kale uga soo wareegteen. Waxaan uga dirayaa baaq: dagaalkaa aad soo qaadeen ee aad ilcaamiseen ee aad gobolka Cayn ciidamadiina ku keenteen, haddaydan dib ugala noqon, tii shalay dhacday mid ka daran ayaa dhici doonta.
Haddii wasiirka amniga uu yimaado gobolka, hadda wulbuu joogaa, maxaa tallaabo ka qabsan?
Anaa madaxweyne halkan ka ah maanta, anaa madaxweyne Buuhoodle ka ah iyo gobolka Cayn anaa madaxweyne ka ah. Madaxweyneaan imaan karin, wasiir amni baan imaan karin, qof Khaatumo ah baan imaan karin. Xaaraan bay ka tahay. Iyaga iyo Somaliland waa isku mid.
Marka maxaad ugu baaqaysaa madaxweyne Cali Khaliif iyo wasiirka amniga hadda ku sugan?
Waxaan ugu baaqayaa go'aanka aad qaadateen dib uga noqda haddaad doonaysaan mustaqbal iyo nolol, haddaad ka doonaysaan dadkiina. Go'aanka aad qaadateene ah masiirkii ummadda Khaatumo inaad Somaliland hoosta kala heshiisaan, ka noqda. Haddii aydan ka noqonna, cawaaqib xun ayaa idinla kulmi doona haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan u sheegaya ummadda reer Khaatumo meel kastoo ay joogto inay heegan galaan, oo dhulkoodii baa lagu soo duulay oo la doonayaa in intii ka harsanayd la qabsadee. Ummadda reer Khaatumo waa inay heegan galaan.
Waxaad Cismaan Sucaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.
Xildhibaan Mahdi Xuseen Sheekh Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Manchester ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey caasimadda Hargeysa, sida warkan inoogu soo diro waryahayaga magaalada Hargeysa, Boqore Axmed Cabdi.
Xildhibaan Mahdi Xuseen Sheekh Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana si aad u ballaaran oo qiyamkeedu sarreeya loogu soo dhoweeyey gegada diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta xildhibaan Mahdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa waxaa ka qayb qaadanayay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, qaar ka mida maayirada dalka, xildhibaano, cuqaal iyo mas'uuliyiin aad u tiro badan. Haddaba soo dhoweynta xildhibaan Mahdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay oo si kal iyo laaba ugu soo dhoweeyey dalka isuduwaha ciyaaraha gobolka Sool, Fu'aad Axmed Cali, oo si ballaaran u soo dhoweeyey xildhibaanka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saaka waxaanu joognaa Cigaal International Airport oo aanu ku soo dhoweynanay runtii xildhibaan ka yimi dalka Ingiriiska, magaalada Manchester, oo runtii qaali nagu ah. Waa xildhibaan Mahdi Xuseen Maxamed oo golaha deegaanka ee magaalada Manchester ee cariga UK, runtii kuna soo noqday dalkiisii hooyo. Waxaanu leenahay, iyadoo halkan runtii madax aad u badan ay joogto, wasiiro, meeyaro iyo weliba xildhibaano, ganacsato iyo bulsho kale oo runtii badan, waxaanu wada leenahay dhammaantay, Mahdi, ku soo dhowo dalkaagii hooyo.
Dhinaca kale waxaa isaguna si ballaaran xildhibaan Mahdi Xuseen Sheekh Maxamed u soo dhoweeyey duqii hore ee degmada Laascaanood, ahna xildhibaan ka tirsan degmadaas, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Saalax, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Manchester nooga yimi xildhibaan Mahdi Xuseen Maxamed oo xildhibaanada golaha deegaanka ee Manchester. Mahdi, waxaan leenahay kusoo dhawo dalkaaga hooyo. Run ahaantii waqti badan baa kugu dambaysan, 2003-dii baan malanaya markaa tagtay baan malanaya, meelahaas ahayd baan malanaya. Aad wax ka baran jirtay, ciyaartooyda ka ahaan jirtay, inaad iyadana ku dambeyn doontaa insha Allah rajaynaynaa, oo aad aragtid bal wixii kaaga soo baxan, run ahaantii aad cabirkeeda iyo fikirkeeda aad dib ula noqotid insha Allah biidnillahi kariim. Waanan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad Mahdi. Aniga wuxuu run ahaantii galaasna waan ahayn, kubadda wada ciyaar jirnay. Haddana waxaan kugu soo dhaweynaynaa si kalgacal leh, dalkaaga hooyaad kusoo noqotay, waadna ku mahadsan tahay soo noqoshadaadana. Markaan quriga noqon marar badan oo kale iska soo noqon karan.
Geesta kale waxaa iyaguna xildhibaanka si ballaaran oo kal iyo laaba u soo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo uu hadalka ku hormaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Yuusuf Axmed Faarax, oo si ballaaran u soo dhoweeyey xildhibaanka.
Tahay hadalku waa dhan yahay, waxaa ka hadhay uun Mahdi muddo dhowr iyo toban sana buu ku maqnaa iminka qurbaha. Muddadaa yar uu maqnaa wuxuu sameeyey arrin runtii mudan in lagu daydo, dhallinyarada kale ee qurba jooggu ay ku daydaan. Horumar buu wuxuu ka sameeyey xagga siyaasadda, dabeedna wuxuu ka noqday xildhibaanba, wuxuu ka noqday magaalada Manchester. Dhallinyarada kale ee qurbuhu inay ku daydaan baanu aad iyo aad u rajaynaynaa.
Ku soo dhawow waddankaagii Somaliland, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Dhinaca kale, waxaa isaguna hadalka ka daba qaatay oo isaguna sidoo kale si ballaaran u soo dhoweeyey xildhibaan Mahdi Xuseen Sheekh Maxamed wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Muujinaysaa xildhibaankan daada yari heerka horumarsan ee dhallinyarada ee dalku ay ka gaadhay, guulaha waxkoolka ay siyaasadda ka soo hoysay guud ahaan dalka iyo wadamada kale caalamkaba. Waxaan xildhibaanka kusoo dhaweynaynaa dalkiisii oo maanta xildhibaano, maayaro iyo wasiiro dhallinyaro ayna ay dhinac joogaan oo ay dalkii ku sugan yihiin, isaguna wadanka uu ka yimi sida dimuqraadiyaddu ay uga hana qaaday uu maanta fariinta uu ku celin doono carrigii Ingiriisku ay tahay in Somaliland ay tahay dal ay dhallinyaradu doorkii siyaasadda ay qaadatay.
Ugu dambayn, waxaa isagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ay ka hadaan ee Cigaal International Airport xildhibaan Mahdi Xuseen Sheekh Maxamed. Waxaanu sidoo kale ka warramay safarkiisan iyo waxyaabaha uu daarnaan doono.
Aad baan runtii idinka mahad celinaya dhammaantiin, wasiirada, maayarka Laascaanood, wasiirka da'da yar, wasiir Cabdiwaaxid iyo saaxiibkay Cabdiqaadir Jaamac Saalax, xildhibaan Cabdiqaadir. Runtii aad baan uga mahad celinayaa soo dhaweyntan qiimaha le runtii aad aynu maanta halkan aan isugu nimi. Runtii fasaxaygu waa wuxuu qaadan doonaa insha Allah muddo bila. Sida Khaliil uu sheegayna, intaan joogo waxay qorshaysan inaan meelo badan oo dalka aan tago, dad badan oo bulsho badan oo weliba dhalinyaradu ay kow ka tahayna runtii inaan la kulmo. Marka insha Allah qof kasta waqti waan soo heli doonaa. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan Hargeysa aan imaado, aan runtii aan kusoo noqdo. De insha Allah waa shakhsi shakhsi iyo group group waa soo arki doonaa.
Mahdi Xuseen Sheekh Maxamed oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Manchester ayaa waxa uu sheegay in uu mari doono dhammaan gobolada dalka oo dhan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu safarkiisani qaadan doono muddo hal bil ah. Waa Boqorre Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.
Kulan lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho. Xasan Maxamed Cali.
Kulankan oo ay ka qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal iyo aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay ururka haweenka qaranka ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa soo dhoweyn loo sameynayay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska, Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan, qaybna ka ahaa macalimiintii wax ka dhigi jirtay ee Jaamacaddii Ummadda. Kulankan oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo agaasimeen ururka dhalinyarada ee Daryeel, ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay raktarka guud ee jaamacadda Alcimra International University, Professor Cabdicasiis Kanuuni. Waxa uuna tilmaamay in mas-uuliyiinta jaamacadda Alcimra ay ku faraxsan yihiin mid ka mid a macalimiintii jaamacadda Ummadda oo dalka dib ugu soo laabtay in kulan soo dhoweyn ah loogu sameeyo xarunta jaamacadda Alcimra. Maxamed Macalin Yacquub oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Daryeel, kulankanna soo agaasimay, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay. Kulanka soo dhoweynta oo ay qayb ka ahaayeen cuqaal, waxgarad iyo dhakhaatiir ayaa waxaa madasha ka hadlay Nabadoon Cabdi Xuseen oo qayb ka ah salaadiinta Soomaaliyeed iyo Dhaktar Dhaqane oo isaguna qayb ka ah mas-uuliyiinta cisbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay in uu ku faraxsan yahay inuu arko arday fara badan oo ka aflaxday qaar ka mid ah jaamacadaha dalka.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sharaf iyo cizi waxaa ii ah oo runtii karaamo ziyaado ii ah inaan galabta oo ay tahay 28-ka bisha July 2017 aan dhex taaganahay hoolka shirarka ama mataqaanaa hoolka loogu talagalay jaamacadda Alcimra oo ay ku dhan yihiin mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo mataqaanaa dhalinyaro in dheer garad kala duwan iyo mataqaanaa rag iyo dumar iyo culamo diin iyo dhaqan intaba. Aan ka codsanayaa wasiirka, anigana aan hortiina ka ballan qaada inta karaankayga ah meelaha aan gaarsiin karo jaamacaddan in lala shaqeeyo, la caawiyo, ay hesho waxyaabaha ay ku horumarin karto waxbarashada runtii.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadashay Dr. Sahra Cali Xuseen oo ah la taliyaha wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya arrimaha sharciga.
Marka aadaan ugu hambalyeynayaa walaalkay Cabdicasiis, raktarka jaamacadda, iyo brofesoorada la shaqeeya ama kala shaqeeyay jaamacaddan wakhtiga gaaban inay maanta heerkan soo gaarto.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay in aqoon-yahanada ku nool dalka dibaddiisa ay ku soo dhiiradaan in dalkooda hooyo ay yimaadaan.
Waxaa laga rabaa nin walba wax baranaya inuu habeenkii marka sariirta aad tagtid ugu yaraan saacad inaad wax akhrisid, maskaxdaada waa sii furmaysa. Intaas marka laga soo tago, waxaan ku faraxsanahay inaan halkan kusoo dhaweeyo Cabdulaahi Aadan. Cilmigu waa badda oo kale. Badda haddii lagu yidhaahdo biyo ka soo daldal, intaad ka daldali kartid, bad ma dhammayn kartaa? Ma dhammayn kartid. Waa inta aad ka soo qaaday ayay tabartaada ku ekaanaysa, laakiin badda weli waa jiraysa, weli ma dhammaanayso. Waxaa jira aqoonta geedaha dhan haddii la gooyo adduunka wax saaran oo kulligood qalin laga dhigo.
Xasan Kaaye, Somali News, Muqdisho.
Dadka ku nool tuulada Ceelbuluq ee hoos tagta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ka cabanayaan biyo la-aan soo wajahday. Cabdishakuur Shaasha ayaa warkaasi sii faahfaahinaya.
Waxaan soo gaarnay tuulada Ceelmuluq oo ka mida tuulooyin dhowra oo hoos taga deegaanka Xaaji Cali. Waxaan u soo soconnay qiyaastii 30 daqiiqo, waxaana halkani ku yaalla ceel dhirirkiisu yahay 328 mitir. Dadka deegaankan ku noolna ma helaan biyo ay cabaan sababo la xidhiira ceelkan oo aan shaqaynin. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo nabadoonka beesha, Nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed, ayaa kormeer ku yimid, waxaana ay kala sheekaysteen xaaladda ceelkan iyo guud ahaanba deegaanka dadka tuulada. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo dhallinyarada tuulada ayaa waxay uga warbixiyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe sida uu yahay ceelka tuulada Ceelmuluq.
Oo Shabeellaha Dhexo waxaan ka doonaynaa meel oo berga mahad lehe, naag oo foole haysa ee berga mahad lehe suuliga u dhibaatoon aan waxaan berga mahadle u qaadnaa berga mahadle aal Xamar. Dhibaatadaasu waana haysaa 150 kilomitir camal dhul camal hoo sida Xamara aad aalka kan looga soo arooraa. Marka berga mahad lehe intaasoo dhanna ama waa dad ama waa duunyo waxaa oomaan u baaba'nay.
Samafalka u ogeysiihaynaa ceelkan ceel lamida oo ku dhirira waddankan kuma yaallo. Wuxuu qodan yahay 328 mitir. Water levelkiisu waxaa waaye 240. Bambooyinka oo ceelasha lagu cago oo waddankaana Shabeellada Dhexe ceelkan wax kama taraan. Ceel lamida waxaa waddankan uga yaalo on aqaano Xiin Dheer, ceel lamid ahaa jira oo 230 mitir qodan. Waxaan haydaa samafalka oo wax inay noo qabtan iyo dowladda Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ogeysiihaynaa oon wax qabadka sugu hayno qalabkay ugu talagelayaan inuu 328 mitir ceelkaanu yahay.
Waa naga jaban yahay, ilaa 40 kilomitir ayaa ugu yar halka biyo laga heli karo, dadka uu biyo ka heli karin, dunyadu inay ka heli karto. Waxaan codsanaynaa maamulka Hirshabeelle ilaa dowladda dhexe ilaa hay'adaha lookalka iyo kuwa samafalka caalamiga ah inay si degdeg ah inooga soo gaaraan.
Nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed Ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada haysata dadka ku nool tuulada Ceelmuluq, waxaana uu sheegay in ay u baahan yihiin in lala soo gaaro gargaar deg dega, isaga oo carabka ku adkeeyey in biyaha ay qayb ka yihiin nolosha aadanaha.
Nolosha sideedaba waxaa waaye, nolosha waxa ugu horreya waa biyo. Dadka haddii biyo haysan, meesha biyo aana jirin nolol ma jirto. Waddankan wuxuu leeyahay dowlad dhexe, wuxuu leeyahay dowlad goboleed uu leeyahay, waxaa jira hay'adaha samafal, Qaramada Midoobay, UN-ka, Jaamacadda Carabta jiro. Waxaan u sheegaynaa ceelasha ku yaalla, saddex ceel, Bursho Sheekh iyo Ceel Muluq iyo Ceelxar, inay wada halaysan yihiin. Dadka deegaankan jooga xataa weysaqaad meelaan biyo caba xataa waa laaya. Hay'adaha samafalka waxaan u sheegaynaa oo ku horlan ceelasha inay sameeyaan oo dayactiraan, in ceelashan si dhaqsiya loogu soo gaarsiiyo dadkan sayna u baabin. Waxaan kaloo sheegayaa meelahan ma laha waxbarasho, ma laha caafimaadna ma laha. Waxaa la rabaa meeshaan maamulaa jiro, dowlad goboleeda Hirshabelle ayaa jirto. Waxaa la rabaa in la helo MCH. Nolosha tuulo kasta in laga rabaa MCH in la helo. Waxaa la rabaa in la helo waxbarasho, in la helaa ceelal biyo nadiifa in la helo rabaa. Dhulkaanna haddaan ku daro waa amni, waa nabad, waa barwaaqo, wax colaada ma jiraan, wax jooga ma jiraan. In la yimaado waxaa loo samayn rabaa dadka adeega loo baahan loo samayn karaa. Waana mahadsantihi.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdulaahi Shitaawe, ayaa ugu baaqay dadka ku abtirsada dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelleba inay caawiyaan dadka ku nool tuulada Ceelmuluq iyo agagaarkeeda, islamarkaasina ay u dayactiraan ceelkan dhirirkiisu yahay 328-da mitir oo aan xilligani shaqayn.
Biyo la'aan, caafimaad darro, waxbarasho la'aan. Marka waxaan soo jeedinayaa dadka u dhashay deegaankan, ha noqdaano amba ha noqdaano dowladda federaalka ah amba ha noqdaano dowlad goboleedka Hirshabeelle, in si deg dega deegaanadan bariga Shabeellada Dhexe wax lala soo gaaro. Waa dad dhibaataysan. Waa arkaysiin anigoo guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexaan halkaan taaganahay. Waa amni, wax kastoo amni ku saabsan annagaa ballan qaadayno inayna meeshaan wax dhibaataa ka imaan. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha samafalka oo ummadda gargaaro inay si deg dega deegaanadan ku soo gaaraan.
Muuqaalka sida aad u aragtaan, waxaa xilligani socota shaqo laga wado ceelka tuulada Ceelmuluq. Hase ahaatee dadka ka shaqaynaya ayaa qiray inaysan awoodi karin xilligan inay helaan baahiyaha guud ee ceelka tuulada Ceelmuluq. Waa Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, oo mar kale idinkala soo hadlaya tuulada Ceelmuluq oo hoos tagta deegaanka Xaaji Cali. Maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Shaafici ee magaalada Jowhar ayaa waxay isla iskuulka ku qabteen munaasabad ay ku maamuusayeen ilaa shan macalin oo ka tirsan dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Shaafici, kuwaasi oo ka qalinjibiyey jaamacadda Joobkey xarunteeda magaalada Jowhar. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay macalimiin, mas'uuliyiin iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan jaamacadda Joobkey. Ugu horreyn, qaar ka mid ah macalimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Shaafici ee magaalada Jowhar ayaa kelimado ka yiri munaasabadda.
Ahna macalimiinta iskuulka Imaamu Shaafici ee ka qalin jibishay jaamacadda Joobkey kana qaadatay baajka. Waxaa kaloo mahad iskale maamulka iskuulka Farjano.
Maanta oo xafladdan qalinjibinta farxaddeeda nala wadaagayaan sida bahda saxaafadda, Shaashaa iyo saaxiibkii, macallimiinteena dugsiga oo ayagana farxadda nagala qayb qaatay oo nala wadaagayo oo garbeena fadhiyana, waa uu mahadcelinaya.
Runtii aad iyo aad gacan weyn nagu siiyey inaan ku qalin jibinno, aad iyo aadna aan ugu dadaalnay, annagana aan ku rafaadnay. Alxamdulillah, haddana baajkii aan qaadanay. Aad iyo aad waxaa intaas mahad gaar siila weliba shirkaddeena Farjano oo noo ogolaatay, noo fasaxday.
Qaar ka mid ah maamulka jaamacadda Joobkey ayaa dhiirigeliyey macalimiintii ka qalinjibiyey jaamacadda Joobkey.
Marka hore salaan kadib, waxaan runtii farxadda la wadaagayaa macallimiinta asxaabtooda ay qalinjabisay oo xalfadda samaysanaysa iyo iyagii oo kasoo qayb galay.
Inta iskuulka Farjano dabcan waxay qayb ka ahaayeen ardaydii ka qalin jebisay, ku dhawaad gaarayeen 120-ka arday oo sanadkan ka qalin jebisay jaamacadda Jobkey Jowhar. Aan aad ugu faraxsanahay inay maarkan ay soo gaaraan heerkoodii gabagabada ee waxbarashada dabcan.
Mas'uuliyiinta shirkadda Farjano oo uu hoos tago dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Shaafici, ahna duqoyda iskuulkan, ayaa waxa ay kelimado dhiirigelina u soo jeediyeen macalimiinta wax ka dhigta dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Shaafici. Waxaana sidoo kale Ay u ballan qaadeen in fuusta shidaala ay guddoonsiin doonaan jaamacadda Joobkey mas-uuliyiintooda.
Waxaansan rabaa inaan taabto macallimiinta dugsi kastaaba ha joogeen. Aqoontu waa waxa weeye waxay u dhexaysaa dhalashada iyo dhimashaday u dhexaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka inta yaroo qofku yaqaa inuusan isku koobinoo ilaba aad ka qofku ka dhinto inuu wada aqoonta. Jaamacad baa guryaheennana lakugu keenay, qoyska ama guriga wixii yaalloo nolol ayaad wax ka muxuu ahaa Xamar. Haddii la tago waxaan ognahay in transportation iyo guri iyo kiro iyo wax walba iyo jaamacaddii lacagteeda u dheertahay. Gurigeenni baa nolol kugu keenay, muxuu ahaa, ama canjeero iyo cambuulo wixii reerku haayo gacanta la gasho, aqoontaadana muxuu ahaaye kordhiso. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Macallimiintana waxaan leeyahay aqoontiinu halkaa ka sii wada. Bachelorkii waad hesheen, isku dara ee master inaad heshaan, PhD ku tagtaan. Waxaan rabaa qalajibintaa darteed iyo farxadda fusta shidaala bansiin iyo nafta kaa rabtiin ka qaata, muxuu kaalinkaa ka qaata.
Ha fadhiisane, hadda baajaad joogtiin, PhD inaad gaartiin ya adoo gurigaagi jooga waana gaari kartiin. Dadaa internet wax ka barta ya. Marka adoo macallin soo horjeed wax ka barays, haddaad wax baraweyda soo nasiib darama ya. Marka macallimiintii jaaniskaas ka faa'iidaysana waa mahadsan yihiin. Kuwii aan ka faa'iidaysana waxaan umaleeyahay inay iyagana ka faa'iidaysan doonaan.
Waa markii ugu horraysay oo macallimiin wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Shaafici ee magaalada Jowhar ay waxbarasho ka helaan jaamacadda Joobkey, isla markaasina ay ka qalinjibiyaan. Waxaan ahay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa. Waxaan idinkala soo hadlayaa Somali News TV, waxaana joogaa Jowhar.
Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayaa deeq lacageed gaarsiiyey dadkii miinada ay kula qaraxday deegaanka Cari Caddeeye ee gobolka Sool, sida warkaan inoogu soo dira waryahayaga Maxamuud Aadan Askar.
Ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada gobolka Sool ayaa maanta deeq lacaga gaarsiiyey dadkii ay dhowaan miinadu kula qaraxday duleedka koonfureed ee degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Waxayna dadkaasi ay miinadu kula qaraxday tiradeedu ahayd 19 qof, halka hal qofna uu ku geeriyooday qaraxaasi dhowaan ka dhacay. Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Jabuutaawi ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo baaq u diray ganacsatada gobolka Sool iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysa kulaynta dadkaasi ay dhibaatadu soo gaadhay.
Iyagoo awalba abaareysnaa baa miinana u sii raacday. Waxaan leenahay ganacsatada wax haysta cisbitaalka soo booqda. Ganacsatada wax haysta waxaan leenahay cisbitaalka soo booqda. Waa dadkiinniba halka jiifa, waa dad abaarihii intay ka daaleen miinana la kacday. Waxaan rajaynayaa ganacsatada gobolka Sool iyo kuwa kaleba inay u soo gurmadaan. Waa meelihii Ilaahay yidhi sadaqada kula baxa. Dad aad u il daran baa meeshan yaal oo carruur iyo dumar ah. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada inay dadkan soo booqdaan oo u soo gurmadaan oo nin waliba wixii karaankiisa u keeno.
Waxaana iyana dhankeeda ka mahad celisay Fahime Kosofaare oo ah agaasimaha cusbitalka weyn ee magaalada Laascaanood.
U yimi ganacsadihii da'da yaraa Xaaji Jabutaawi oo caana, Ilaahay khayr ha siiyo, meesha wax ka soo saarayna Allaha u barakeeyo. Maanta dadka masaakiinta wuxuu soo qaybiyey, qof walba milyan buu soo siiyey, lacagtuu u soo qaybiyey. Qayladii iyo baaqii iyo dadweynuhu waxay direen, waxaad moodaa ganacsatadeeni inay aad iyo aad u soo imaanayaan meesha. Shalayna waxaa noo yimi wadaadadii, 50 kartoon oo timir ayay u keeneen. Waxaan doonaynaa weli ma dhowa, dadkan waa dad masaakiina, waa dad muxuu ahaye soo caydhoobay, shaqaale ilaa wasaarad dhammaan dadkan naf iyo maalba waan duldhignay, waan u shaqaynay, waan daaweynay. Xalay ilmihii yaraayee naaska la siinayay ayaa qalitaan lagu sameeyey, waa lagu guulaystay, waa laga soo saaray. Maanta maasha Allah buu ahaa. Mid kale ayaa hadhsan, ilmo yar oo isna lowga kaga jirto xoogaa filiina, kaana waa laga soo saarayaa. Marka waxaan u sheegayaa, baaqa dheer dirayaa dhammaan wixii muslimiina ee ummaddan ka naxaysa inay weli baahan yihiin, halkan cusbitaalkan ay joogaan uguna yimaadaan, u soo booqdaan. Waan u taagannahay annagu had iyo habeenba. Asalaamu calaykum.
Deeqdan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay abaaro adag soo mareen dadka dhibaataysan. Waa Maxamuud Aadan Askaar, Maxamuud Gurey, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.
Ka qalinjabisa dugsiga sare ee Kalabeer ayaa munaasabad qalinjabina loogu qabtay deegaanka Kalabeer ee gobolka Sool. Cabdikariin Olol ayaa warkaasi noo soo diray.
Dufcaddii saddexaad ayaa ka baxday dugsiga sare ee deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool. Munaasabada ay kasoo qaybgaleen waalidiin iyo arday ayaa lagu qabtay dugsiga sare, waxaana ardaydaasi halkaasi kala hadlay waalidiinta iyo macalimiintii wax u soo bareeyey muddada 4ta sano ahayd, waxaana loogu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan in la horumariyo waxbarashada.
Sanad dugsiyeedkii 2013 muddo 4 sano ayay waxbarashadan soo wadeen. Maanta alxamdulilah waa khatinkii ama dhamaysashadii kalaaska fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaan leeyahay ardayda hambalyo dadaalkaad soo samayseen, waalidiintii kusoo intifaacay ee la soo dadaalayna waan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay la soo sameeyeen ardaydooda, maadaama arday badan oo lamida ama dad badan oo dhalinyarada lamida aysan jaaniskan oo kale maanta helin.
Ardada qalin jebinaysaa soo barbaariyey, hawshii halkii bay ka socotaa. Tii weyneyd baa hadda soo baxday, waa meel jaamacada way ka baxayaan soonaha Laascaanood ama meelo ka fog bay tegayaan. Halkaa in laga warhayo oo kharashkii iyo canaantii iyo waxtarkii aan lagala harin, in lasii booriyo. Hadalka waxaa dad badan baa iga dambeeyeen, dadku sidaasaan hadalka anigu soo ururinayaa insha Allah kariim. Waxaana idinku salaamayaa dhalinyaro wax badan inaad ka dadaashaan, wax badan oo xagga qaadka, tahriibta aynu leenahay sharciga islaamkuna inoo banaynayo. Assalaamu calaykum.
Maanta dafcaddii saddexaad baynu halka kan isugu nimi. Waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqay ka mid tahay. Dardaarankuna waa sidaasaan u kala qaadanno. Dhalinyaro, idinku waalidiintu way idiin dadaalaysaay, idinku ha ka gaabinina, macallimiintiinana ka warhay, hadday duco tahay iyo hadday waxtar tahay iyo hadday xasuus tahay, intaba way idinka mudan yihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa insha Allah hadalku goorta waxaa le goor gaaban hadalkiisana gaabane, dardaaranka aynu kala qaadano, aynu weelayno.
Maskaxdiina koriya, dadka ayaga ah oo dhibkaa idinka maraya u abaalguda, ugu abaalguda waxa idin bareen inaad sii wadataan oo ayagana aad hoga soo celisaan haddii Ilahay ka dhigo. Ha ugu abaalgudinina inaad ka beerdaraysaan oo waxaa ugu daran doog uu ka raacay tiraani markaasuu baddi ku qaqabay ama maxaan ku idhahdaa meel kalu aado, howlo kalo aan loo baahnayn oo dhib iyo dagaal ku galay. Marka Ilahay khayreedna siiyo, waa in hambalyaynaa. Waxaadna halkan ka arkaysaa inaan hortiina ka hadlo ummaddii Soomaaliyeed maanta inay baraarugtay oo ay diyaar u tahay inay isdhex gasho. Waxaan ku casuumaynaa maamulka Galmudug ee degmada Cadaado inaan dhalinyaradiina qaar ka mid a haddii Ilahay raal ka dhigo markaan laabanayno aan kaxayno.
Schoolmates, classmates, parents, teachers, organizers, listeners, and other respectable people around here. So all in all, peace of Allah be upon you, especially my dear teachers who taught me complicated knowledge and also made me an educated person. Today I want to tell you a few words about education. As you know, education is a progressive method which you can benefit.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa ardayda dhammaantiin, waxbarashadii maydaan dhammayn, albaabkii horreeyay baad taagantihiin, horay uga soo gudba. Waxaan kaloo idinku hambalyaynayaa sida sharafta leh ee aad maaragtay qiimaha leh ee aad dalka iyo dadkaba u anfici doontaan.
Maadaama aan af oday ku hadlayo, dee waxay tahay ducadii unbaa meesha ka nool. Marka Ilaah waxaan ka baryayaa kuwa aan lagu khasaarin inay noqdaan kuwo uun waxbarashadooda kuwii lagu anfaco ee iyana heer ku gaara, waalidiintoodna ku anfaca. Waxaan leeyahay dugsigeenu dee inaynu sii labanlaabno, hadda dugsi saraynu joognaa, inaynu ku hindisno heer jaamacadeed. Ilahayna waxaan ka baryanaa jaamacadda inuu inoo suuro geliyo inaynu dhiganno oo aynan meel u bixin.
Kulli ka shirkad ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maxaa sheega, waxbarashada iyo horumarinteeda. Wixii allaale iyo wixii maaragtay suuragala karaanka iyaga ana insha Allah waanu ka qayb qaadanaynaa. Kole ka shirkad ahaanna weyba waxbarashada aad iyo aad bay muhiimad u siisaa shirkadda Telesom meela joogtaba intay ka shaqayso, oo aad bay ardada, maxaan sheegaa, ula dadaashaa. Waxay jeceshahay waxyaaba badan inay ku bixiso waxbarashada. Insha Allahu tacaala anaguna ka degmo ahaan iyo gobol ahaanba wixii aanu ka qayb qaadan karo waanu ka qayb qaadanaynaa.
Adduunkan waxaa lagu tartamayaa waa aqoon. Aqoontan haddaad sii wadataan inaad heer adduunyo iyo mid aakhiraba inaad ka faa'iidaan baa laga yaaba. Markaan waxaan leeyahay oo hadalkii kusoo gabagabeynaya, oo nolosha ha ka dhicina ee heerka aad silaanka aad fusheen hoos ha uga degine, kor usii fuula. Intaasaan hadalkii kusoo gabagabeynaya.
Kalabaydh ayaa waxay ka mid ka tahay goobaha gobolka Sool dugsiyada aadka wanaagsan ee ay ku yaalaan ardayduna ay ka soo baxaan.
Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka muuqaal baayaha Soomaali News kaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa kobaca waxbarasho laga dareemayaa tuulada Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xamdi Abuukar Xasan ayaa warkaasi sii faahfaahinaysa.
Ladies and gentlemen, first of all, I wanted to greet with the name of God, peace of Allah be upon you.
Halkani waa dugsiga tuulada Xaaji Cali, hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana xilligaani ka socotay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardayda kaalimaha hore ka gashay imtixaanna ay qaadeen macallimiinta dugsiga tuulada Xaaji Cali.
Wixii ka sarreeyo 50 sano waa dad la kulmay ololihii reer miyiga amba xilligii dowladdii dhexe ay shaqayhiisa. Haddii uusan wax qorin qofka, ugu yaraan waxaa laga yaabaa inuu magaciisa qoro. Waxaa jirta qayb dhexa oo iyadu aan helin cid ku dadaasho oo ka fikirta mustaqbalkooda amba siduu u noolaayo. Marka maanta, falilahi alxamdu, waxaa bilowday leerkii mar hore duma mid lamid ah oo kii sii iftiimiyo.
Waxaan isugu nimid xafladii sanadlaha ahayd ee iskuulka dugsiga hoose dhexe ee tuulada Xaaji Cali.
Waxaa munaasabadani ka soo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin iyo waalidiinta dhalay ardaydani. Sidoo kale munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Shitaabe. Inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta dhalay iyo weliba nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed oo munaasabadda kalamado ka soo jeediyey.
Ardagii macnaha hadda wax bartay oo hadda ardada u horreeya, ciddiisuna waa ku ray doontaa, asuguna waa isku ray doonyaa, dadka iyo dalkana waxba u anfici doonyaa. Halkii kale oo ku daba jarana sida halkaas isu uga daba tegi lahaay inuu himadeer galo ayaa loo baahan yahay.
Salaan bacdigeed, waxaanu mahad celinaynaa dadkii ama ciddii dugsiyadan iyo howlahan noo soo habeeyey, maadaama aan ka faa'iidaysanay wax badan oo aqoon ah, carruurtoona ay heerka sare ay ku gaareen, maantana heer dhexo qaar marayo ay jiraan.
Abuukaati Gabiyo wuxuu ka soo jeedaa degmada Cadale. Wuxuu ahaa ninka ugu horreeyey ee Soomaaliya jaamacad ka baxu ahay. Waxaa laydinka rabaa ardayda inay dadaalaan, ay wax bartaan. Bini aadanka waxaa ugu muhiimsan in laga dhiso maskaxda. Aniga markii oday laga dhigay dadkayga baadiye jira, waxaan go'aansan inaan ka dhiso maskaxda. Muhiim maa qofka in wax cuno la siiyo, muhiim maa in murqa loo dhiso, waxaa muhiim maskaxda iska dhiso. Insha Allah waxaan jeclaa inaad naqatiin niman tilmaaman. Waa la yaqaanaa Cadale dadka ka soo jeedo Soomaaliya waxay ka ahaan jireen. Jiilkiina waxaa laydinka rabaa mustaqbalka soo socda markaa gaartiin boskiina inaad ka muuqatiin.
Inta ay munaasabadani socotay ayaa waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaankii ay qaadeen macallimiinta dugsiga tuulada Xaaji Cali.
Abuukar Ismaan Koris oo kaalinta saddexaad u gala galaaska saddexaad. Nuur Hodan Bashiir Abuukar.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xeeray guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Shitaabe. Waxa uuna macallimiinta dugsigan u ballan qaaday in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay bixin doonaan mishaaraadkooda.
Waxaa muhiima ardayda, dadka odayaashaan u sheegaya hadalkaas, in la keeno ilmaha iskuulka. Hadeertaan iskuulkan waxaa u malaynaya afar galaas uu ka kooban yahay. Maanta hadduu buuxsamina waxaa waxay micno leedaha male. Jaaliyadda ka soo jeediyo dadka deegaan ka soo jeeda dugsi kala dhisan karo iyadoona dawlad iyo wax kale loo baahnayn. Haddaa isku arrintaas aad abaabushiin, shalaba maanta ma abaabulnayn, haddana waa abaabuli kartiin. Waxaan rabaa ka gobol ahaan, ka Hirshabeel ahaan, waxaan ka ballan qaadayaa halkan in maanta ka bacdi iskuulkan wixii dayactira iyo wixii mushaaraad macallimiinta iskuulka inaan maanta eeg wixii oo maanta ka dambeeya, bishaan ka dambeeya, oo gobolka bixi doono.
Waa Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhoolo, idinkaga soo hadlaysa tuulada Xaaji Cali ee oo hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Halkani waa kaamka Goljano. Wuxuu ku yaalaa dhinaca bari ee degmada Buurtinle. Wuxuu u jiraa ku dhowaad ilaa 5 kilomitir, waxaana ku nool dad danyara oo ay xoolihii dhaafisay abaartii baahsaneed ee ka dhacday gudaha Soomaaliya. Dadkan danyarta oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya, maamulka Puntland iyo guddiga abaaraha ee degmada Buurtinle iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka wax haysta, inay la soo gaaraan gargaar bini'aadantinimo iyo mun muslimba, maadaama aysan haysan waxay intifaacsadaan. Oo kuwan iyagoo la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali News.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Maxamed Cali.
Waa gartay, Cabdullaahi. Kaamkan goomaa la asaasay? Magaciisa maxaa la dhahaa?
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Goljanno.
Goljanno, waa gartay.
Dadkan barakaca isugu yimid.
Waa gartay.
Waa dadkii xoolihii dhaafeen.
Waa gartay.
Haddee Ilaahay ba wax ka sugahan iyo dadkii wax kaalmaynahayay.
Waa gartay.
Dowladda Puntland iyo barakacayaasha, maaragtay, nimanka abaaraha qaabilsan iyo federaalka iyo hay-adaha iyo wax alla wixii wax siin karo yaa rabaa si deg deg ugu soo gargaaraan.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidaasay meesha isugu yimaadeen.
Waa gartay. Adeer macana, saad noo sheegtay kaamkan Golden baa la dhahaa degmada Buurtile. Maamulka degmada iyo guddiga abaaraha iyo ma ogyihiin kaamkan meesha? Ma lagu ogyahay inuu ka jiro?
Waa jiraan, waa ogyihiin degmada, wayna ogyihiin, qoraalkoodana waa haystaan.
Waa gartay.
Waana ku dhan yihiin, waana ku warqabaan.
Hadda maxaa baaq u diraysaa dowladda Puntland, Soomaaliya, guddiga abaaraha iyo dadka Soomaaliyeed ee wax haysteen ama qurbo iyo dibadba ha jireen? Maxaad ka codsanaysaan?
Wax alla wixii wax bixin karo oo dadka u kaalmeyn karo inay maaragtay soo gaaraan, u kaalmeeyaan wixii ay u heli karaan.
Waa gartay.
Oo tabarrucaadka ah.
Waa gartay.
In lala soo gaaro.
Hadda kaamtaan intee imise tiro leegyihiin sugeyn?
Sugeyn hadda dadka waxaa weeye 150 meelahaas.
150 kaam. Waa gartay. Dadkan marka ma dadkii xooluhu dhaafeen abaartaa, mise waa dad macnaha meelo kale ka yimid oo meesha asaasee, mise waa dadkii abaaruhu saameeyeen ka dhacay gudaha Soomaaliya?
Dadkii abaaruhu saameeyeen weliba gudaha Soomaaliya ka dhacay, gudaha Puntland ka dhacay weeye.
Waan gartay.
Ma aha dad meel kale ka yimid.
Dad macnaha dhinaca Itoobiya ka yimid oo meesha yimid oo ayana macnaha abaaruhu saameeyeen miyaa jira, mise waa intii Buurtile deegaanada hoos imaan jiray dadkii deegaanada abaartu saamaysay?
Dadkii Burtinle abaarta ay saamayso Burtinle soonihiisa deganaa weeye.
Waxaa ka wadaa, guddoomiyuhu wuxuu noo sheegay in meeshan kaamkan ka jiro oo awyahay kaam loo sameeyey dadka ee danyartaa ee abaaruhu saameeyeen. Ka warrama, adigu dadka meesha degan baad ka mid tahay mise dadka deegaanada meesha miyiga ee u dhowa degan ka mid tahay?
Ee dadka degan baa ka mid ah.
Waa gartay.
Intaan waa inta sidii uu kuugu sheegay guddoonshuhu eedo. Dadkaas xooluhu dhaafeen noocay u yihiinba baanu nahay, geel, gaadiid iyo godol, ari, mood, xataa aqalama wadana intii dhowr sano ah, ma garat. Maantana waxaa dhacay xaalad ballaaran oo haddee meel kasta saamaysay, muslim iyo gaalaba. Annagu marka waxaanu nahay dadka deegaanka Burtinle kabaabigiisa in degan baanu, in nagu soo korodhoo korodho ma jirto, ma garata. Hadda waxaan rabnaa walaale eedo, haddii idanka Ilaahay ka dhigo, Ilaahbaa ina kaafiya, waxay ina deeqana Ilaahbaa inoo heli kara. Walaalaha iyo waxaan meel kastaba ka codsanaynaa warkayagu inuu gaara aan rabnaa, wixii kaalmaatiya inaanu helaan rabnaa.
Inay macnaha wax ku weydiistaan oo macnaha meesha ay degaan, ilaa hanti ay baadiye ku degaan iyo xoolo kaafiya ma haystaan.
Dadkan marka ma dadkii abaaruhu xoolahooda dhaafiyeen baa, mise waa dad meesha iska asaasastay?
Cid hadda iska baamuda walaale meel iska asaasaneed ma jidho. Dadka baahida waxaa isugu wada keentay, xooluhu ay dhaafeenba meesha isugu wada keentay. Ma jidho cid hadda iska socotay meesha iska soo asaastay.
Waa gartay. Maxaad baaq u dirsaa dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo bini'aadamtinimada iyo guddiga abaaraha iyo ummadda Soomaaliyeed ee wax haysata kaalmo bini'aadamtinimo? Maxaad ka codsan lahayd?
Intaba walaale gacali, waxaan u diri lahayn baaq ah walaalahoodii waxaanu nahay hantidu dhaafeen jiilaalka abaartu dhaafisay. Waxaan u baahan inaan iyaga u baahannahay, Ilaahay weynaa waaxidkaana u baahannahay, laakiin iyagana inaan u baahannahay macnaha ay nana soo gaaraan, nalana shaqeeyaan, nagana soo gaaraan xagga baahidaana, ay waxay naga tari karaan naga taraan.
Mahad Cali Faarax, Mahad Maax, Som News TV, Buurtile.
Culummada deegaanka Horufadhi ee Buuhoodle ayaa ku baaqay in laga qayb galo dhismaha masaajid qabyo ah oo deegaankaasi laga dhisayo. Cali Cismaan Cali Dhagjar ayaa warkaasi noo soo diray.
Culimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Hurufadhi ee gobolka Ceen ayaa walaalaha Islaamka ee jecel khayrka ugu baaqay in laga soo qayb galo dhismaha masaajid qabyo ah. Masaajidkaas oo ku yaala deegaanka Hurufadhi in badan qabyo aha, islamarkaana horey looga baahiyey dhismihiisa telefishin caalamiga ee Somali News. Waxaana culimmadu ay sheegeen masaajidku haatan uu jiingadihii iyo weliba qoryihii la laayahay, waxaana ku baaqay in lasoo dhammaystiro. Waxaana kuwan hadaladoodii.
Kii waxgashowba adiga unbay kuu taal madhaxeedu iyo xasanaadkeedu iyo khayraadkeedu iyo magaciisa iyo manfacadiisa. Qofkii waxgasho adunbay kuu taalla akhriya adduunba. Dibad iyo hayad iyo islaamnimaba ninkii waxu qabanaya aad iyo aad iyo aad iyo aad dayac badanna waxaasoo de wuu ka muuqdaa. Wax awoodaan wax ka hakarayno iyo wax imika annaga hadeer hantida.
Masaajidkan waa masaajid weyn, wuxuu ku yaalaa degmada Hurufadhi. Waxaa weeye markii ugu horreysay mitirka koowaad waxaa lagu geeyey xoolihii dadka reer miyiga laga ururiyey. Mitirkii labaad iyo kii saddexaad labadaba xoolihii kale ee marlabaadkii la ururiyey iyo wixii lasoo diray. Saxaafadda markii ay noo timi aanu warbixinta siinay news, saxaafadda Somali News aad bay noola shaqaysay. Waa markii saddexaad ay noo timaado. Waxaa weeyaan markii ay noo yimaadeen warbixintii ay naga gudbisay darteed lacagtii lasoo diray ayaanu mitirkaa saddexaad ku gaadhsiinay. Waxaa weeye saddexaad ku joogaa, waad aragtaan masaajidkaas. Waxaan u sheeganaa dadka islaamka ah inay wax gashadaan, Ilaahay dartii u gashadaan. Horeyna kuwii u gashaday Ilaahay dartii bay u gashadeen, waana ugu mahad celinaynaa. Haddii Allaba kuu roo yahay, iminkana sidii buu marti ugu yahay. Dadkii reer miyiga ahaa iyo deegaankii iyo xoolihii way dhammaadeen. Wax dambe oo xoolo ah ama reer miyi oo masaajidkan tari karayaa ma jiraan.
Horena waxaa lagu dhisay xoolo nool, xoolihiina way baxeen oo way yaraadeen. Iminkana waxaan u baahannahay Somaliland News iyo wixii islaam oo dhan inay naga kaalmeeyaan oo ay naga kaalmeeyaan. Waa kicin kari weyn, iska kicin kari weyn.
الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaa weeyaan masaajidkan waa Baytullaahi, waa masaajid qabyaa, wuxuu ku yaalaa degmada Horfadhi. Masaajidkaasuu hadeerto wuxuu soconayey muddo doora. Muddadaa waxaa u dhisay xoolihii muwaashiga ahay dadku haystay iyo wixii dadka soo direen ee saxaafaddu ay noo soo korisay. Saxaafaddan oo markii saddexaad ay noo timaado waa masaajidka ka hadallo. Aad bay noola shaqaysay, aad bay qof walba wuxuu gashay u leeyahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Inna masaajid Ilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan." Masaajida Ilaah bas ka leh, waa beedkii Ilaahay. Qofku intuu beedka Ilaahay wax ku darsan wax ku dhisayo, isagana jannada guri looga dhisayaa. Qofkii wax ku darsaday Baytullahi wax gashadaa, intuu ka shaqaynayo ee wax gashanayo, isagana jannada baa guri looga dhisaa weeyaan. Marka dadka islaamka ee dal iyo dibad jooga waxaan ka codsanaynaa inay beedka naga soo caawiyaan. Masaajidka waa lagu dhex tukadaa, beradaa ka dhex dhisan, waa lagu tukadaa. Waa masaajidkaa weeyaan irmaan ee dadku ku tukado. Dadkii iyo qorigii iyo jingadii iyo daaqadihii, abaabadii qobtooda way maqan tahay. Sidaa daraaddeed baa dabayshiina hawada ka soo dhacaysaa. Markii dadkii uu tukanayay ciidaas bay dhex ka tuuraysa.
Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka muuqaal baahiyaha Somali News oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan halkan idinkaga tabinaysa anigoo ah Farxii Maxamuud Yuusuf. Intaa ku kulmi doono warcaynkan oo kale waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.